Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr la-ana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo xilliga idin soo gaarto. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri qof bukow boqole kuu taliday. Bukidda lagama wada xanuun caadi oo lala soo dhuldhacay oo yaa sariir lala saaray ama dhakhtar lala jiifo maaha. Qofkii wax tabanayo oo dhan ugu yaraan waaye 100 tala raadso, ama adiga isla tali, talawaatii Ilaahay, ama cid un raadso, cilaaj qur-aan, dhakhtar, wax cun dabiici ila garo ya. Laakiin haddii ciladu jirto oo meel lala yuuraro ama meel lala fadhiyo, jugjug halkaaga joogay tira Soomaaliya, wax isbedela ma leh. Sanadka waa dhashaa, waa dhammaadaa. Hadduu Ilaahay nadaystana sanad kalaan saas ku galnaa, ila garo. Marka saa aragtaanba waa waqti sii fertilitygaaga, means Ilaahay baa wax lehe. Qof walba caafimaadkiisa ama xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, means ubad qaadis ama dhalis, amaba inaa haysatid systemka fertilityga oo shaqaynayo oo caafimaad leh. Dadku ma wada aha dad ilmo wada rabo xilliga hadda taagan, waayo dadaa madax bannaan oon guurba haysan, dadna somehow ilmay raadinaan, laakiin noloshiibaa waxaa ku jirto hal dhagaxay laba shimbir ku dil rabaan, means laba meelay ku kala nool yihiin. Xilliga laysku imaado waa xilli kooban. Isku imaadkeena Allaha nabad yeelee. Xilligaasay rabaan inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, ama xaajigiibaa safar soo ah ama iyadiibaa safar sii ah, waayo amarka Ilaahay xilliga hadda taagan qoysku laba meeloo ku kala nool yahay. Marka sidee laysku diyaariyaa? Maxaa layska diyaariyaa? Maxay su-aaluhu yihiin? Baahiyada way badan yihiin. Allaha barakeeya. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada. Intaa idin waaninayo ama wax idiin sheegayo, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meel walba ood macluumaadka ka heshaan, si guud si gaar, si allaale sida idiinla shaqeeyaba, Allaha idiin barakeeya. Horta u duceysta insha Allah. Ducada siyaabo kala duwanay u fiican tahay, waayo horta muraado dhan Ilaahay baa hayo. Annaga waxaan hayna male, annaga waa dadaaleynaa. Qof walba islaamana taas inuu fahmo way u fiican tahay. Waxaa la yiri ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qadarta Alle ma dhaafi karno, kuwii qaata Allaha naga dhigo. Hadday culeysa jiraanne, aamiin yaa rabbi, hadday culeysa jiraanne, kuwa ducaysta Ilaahay inuu u khafiifiyo, waayo dadku ma wada haystaan caafimaad saxan. Caafimaadka markaad itixaan ku yimaado, maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa horta qofka inuu fahmi karo waxa ka qaldan. Okay? Waxaan kaa qaldanayn xalkeeda lama raadiyee, Ilaahu ii xifdiyaa la yiraahdaa, oo iisii badiyo, iisii baraari waxaa haysatid oo wacan. Wixii wax ka qaldan yihiin, Ilaahu ii fududee, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu wax iga fahansii, Ilaahu dabiibkiisa ama daryeelkiisa ii sahlaa la dhahaa. Waayo Ilaahay wuxuu kuu sahlo unbaa sahlan, sooma? Wixii lagugu sii itixaamo, dadka qaar ayaga oo xanuunsan ayuu itixaanka weli ku socdaa. Itixaankii maba baxaayaba, wuu sii ballaarana, wuu sii badanaa. Marka maadaama idi dhiiro geliyo, Allaha noo sahla, Allaha noo saqiree. Hadba sidaad wax u maareyn laheedeen ayaan idinkaga sheekeeyaa, sad adiguna ugu kacdo. Laakiin dantaada haddaadan u kicin, ila garay sheekada noqonaysa. Soo danta waa loo kacaa, laakiin qaabka loogu kacaayo bay dadka qaar wax fahmi karin ama wax ka fahmi karin. Soo saa hortiina ka aragtiinba, waa waqti c. Waqtigu waa u muhiim daryeelka nafta, aad ayuu muhiim ugu yahay, waayo waqtigu waa bogsiiye, waa sasabe, waa sabarsiiye, waa fahansiiye. Waqtiga aad iyo aad iyo aad oo muhiim noogu yahay, waayo Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allaha siiya, weynaadaa wanaagsanaado. Qof walba qofka kale intuu ka weyn yahay, Ilaaha weyna waaxide, ayuu wax fahmi karaa. Ilmanimada iyadaaba cadowtinimo kuugu filan. Ilmo markaa tahay, Soomaali waxay tiri, ilmanimo waa cadow laga koro. Mise weli waqtigii cadowgaa ku jirtaa? Xanaaqaa badan, nervouskaa badan, dantaada ha arkinaa badan, rooraa badan, waqti badana ilmuhu ama dhalinyaradu ku lumiyaan like "I don't care" camal, iska orod, amaba maba u ogolaba daryeel dantooda. Ma fahmi karaan. Maanta haddii la yidhaha labis soo gado, mobilka soo baxay u dambeeya soo gado, then they do, way gadanaan mobile 1600, 2000 oo baan ku dhawaad ama dollar ay gadanaan. Waa ka ugu dambeeya hadda soo baxay. In fact, markuu soo baxaayo waagii hore, I don't know weli in la sameeyo in kale, pre order wax la yidhaha hadda la sameeya online, of course, laakiin waagii hore waxaa arki jiray iyadoo saf loo galaayo oo booliisku ilaalinayo dhalinyarada safka banaanka jiifta oo the latest iPhone saf ugu jirto, oo sleeping bag intay soo qaataan, waxyaabaha la dhexgalo oo lagu dhex seexdo meelaha banaanada iyo dadka homelesska ay haystaan oo kale, sleeping bag ay dalbanayaan, baggaasay dhexgalayaan habeenkii, ama kursiga ku fadhiyaan, ama habeenoo dhanay taagan yihiin, ama way fadhiyaan dhulka qabowga ah, ama sleeping baggaasay dhexgalayaan, banaankiiba seexanaan, say u noqdaan dadka ugu horeeyo oo gacanta ku dhigo mobeelka ugu dambeeya ee soo baxay. Xiise intay ka qabaan. Laakiin hadda adduunka horumar oo gaaray, emailkaasi waxaasaa lagugu soo dirayaa, especially markuu kambaniga ogyahay kii u dambeeyay inaa wadatid. So kii u dambeeyay markaa wadatid, kii kasii dambeeyay markuu soo baxo, adiga waxaa lagu leeyahay special offer lagu siinaa, intaasoo boqolaa lagaa dhimaa, pre order sameyso. Dadka magaaladoona weli wada helin, adiga gurigaaga lagugu keenaa. It's all about business, sax? Marka adduunyadaaba saas u samaysanbo. Marka qofka weynaa hadda wax fahmi karo, soma? Qofka weynaa riskiga fahmi karo, halista howlgabka fahmi karo, maalin maalmaha kamid a lacag inayna waxba taraynin fahmi karo. Markay Soomaali dhehaysa wax la beerta dada u roon, internet adduunka ma jirin, okay? Intaa hoosana ka hor u ahaa kelmadaas. Marka qofba koob boqole kuu talida, waxaa lagu leeyahay wax walba talawaatii Ilaahay oo cilaaj loo rabo, waqti iyo informationa loo baahanya. Informationka wuxuu kugu hogaamiyaa cilaajka wadadii loo mari lahaa. Ma nafaqeynaa loo marayaa? Ma quraan saaraa loo marayaa? Ma jimicsiyaa loo marayaa? Maxaa lala xisaabtamooyaa horta? Marka anigoo kale hadda waxaa idinka dhiirigeliyaa, adiga dib isku fiiri, maxay kula tahay culaysyadan? Waxna waa qadar Alle oo horta maba ogaan karno. Haddaan duceysano ayaa sha'ni dhiman Ilaahay isbedel nagu siiya, isbedelkaas isbedel kheyr Allaha ka dhige. Laakiin maxaa kaa hortaagan? So dadka qaar waxay dhahaan, waxaan isku dayi doonaa Ilaahay idinkiisa talooyinka nambarka dadka soo doonto inaan kusoo dul qoro kor, saasa mustaqbalka u fahantaan waxa aan ka hadlaa. Waayo dadka qaar waaba nagu cusub yihiin. Inkastay dhiirigelinta markuu qofku dhageysto, hadduu channelka u bogo, uu nala fariisto, subscribe saarto, laakiin dadaa cusub oon xataa video dheer soo dhageysan, waqti bilooyin ama sanadaha nagu soo xirnayn, oo inta hadda yimid haddana nala fariistay, lecturada xoogaa confuse ku qaaday. Marka waxaan idinkala taliyo, talawaatii Ilaahay, waxay tahay adiga horta bal waqti isi sii, isla fariiso. Baahidaada runta ah Ilaahay ka sakow adaa ogaan karo. Waay aniga tayda leen kuu sheegi karaa, taydaan fahansanaa, taada ma ogaan karo. Laakiin adigaa lagaa rabaa taada inaa ogaatid. Tu walba waa tu Ilaahaye. Marka waqti si waxaan kuu leeyahay, haddaad su-aalo qabtay, ma ogaan kartid jawaabahaaga haddaad ka degdegto, okay? Hadday ciladu jirto, Ilaahay ma keeno, laakiin hadday ciladu jirto, laguma ogaan karo degdeg. Degdeg door kuma dhashay tira Soomaali, dooraa ku dhinto miis arrin baa ku baaba'o ee arrin kuma hagaago. Waxaa la raadina waxay tahay waa fertility healthy ah ama caadeyn ama hormoon caafimaad leh, sax? Waqtiyaa marka loo baahan yahay, haddii la bogsiinayo iyo haddii la koolkoolinayaba. Sometimes dadku ma bukaan, they just wanted inay xoogaa support helaan, that's it. Marka waxa qadka laga saaraa waxay tahay degdegta oo keento kurbo unnecessary ah ama kurbo aan muhiim ahayn.
Sida dadka iska dhaadhiciyo, waxbaa iga qaldanay, saan kuma fiyoobiyey, 6 sana ma aanan dhalinay, intee lagu arkay gabar caada haysato laakiin 11 sano aan ilmo dhalin? De ilmaha qadarta Allay ku dhashaa. Waa rabaa roobaa lagu waayay, tiri Soomaali. Maanta haddii beeruhu qalalayaan oo roob desperate loogu baahan yahay, haddaan Ilaahay kuugu deeqin roobkaas una dhulku qoyin, dambeertaada waa sii gubanaysaa. Marka adiguna haddaadan ducaysanin, confuse kuma dhaafayo. Dada habeenkii hurdada laga soo dhuftaa naxdin ay ka naxsan yihiin systemkooda. Wadadii loo marana haddii la doono waa u easy. Marka see ku ogaanaya wadada kuu sahlan haddana aadan arki karin? Ducada, iimaanka, sadaqada, baryada Alle oodan maalina ka baaqanin, iyo inaa garaadsatid. Qofaan dhul marinay, tiri Soomaali, dhaayo ma leh. Dadka haddaadan dhex marin oodan information raadin, waxba ma fahmi kartid. Marka dheef hadday noqoto xataa oo saan oo kale aan cashir idiin diyaariyo, oon nafaqa idiin diyaariyo, waxyaabaha dhaladhalada u roon, caadada u roon, ugxaanta u roon, gabdhaha taranka raadinaya u roon aan idiin diyaariyo, barashow kaa rabaa. Haddaadan aqrin oodan u xilan oodan isku dabiibin, jirkaaga ma galayo. Milyan nafaqa haddaa idin hordhigo ood indhaha ka fiirido, fiiris aa fiiriday ku dawoobi maysid. Waa hadalkaanaan kula hadlaayo, waanadii waa dhegaysatay, laakiin dheefta jirkaaga ma gelin. Markaad intaad wax barato, maxay u tiri Soomaali, aqoona waa iftiin. Markaad nafaqada barato oodu bagto oo biidnillah u xilato ood raadsato oo gurigaaga timaado ood cunisteeda bilowdo, Ilaahayna aad talada saarato, unbuu jirkaagana aqbalaa. Kadibna waxay dheef wadato nafaqadaas adiga dib kuu kala qaboojisaa, haddii jirkaaga nadiifi laheyd, haddii kobci laheyd, haddii hormoonkaaga sixi laheyd. Waqtiga ay qaadanaysana qofkuuma sheegi karo. Maanta haddaa qof ku tiraahda adigoo oo kalaa, "Hiblaayo, waxaan ku weydiiyey horta meeqa sanaa noolaanaa?" Dembi makuu taha mise makuu ahaa? Way heblaayo iidaba ma oga intay noolaan doonto. "Heblaayo, waxaan ku weydiiyey, walaal, diyaar guuraanu ahay, goormaan guursanaa?" Waa dadka markay faaliyaha ay wax u tagaan laleeyahay dembi adag ayay ku dhaceen oo shirki adagay sameeyeenoo Ilaahay unbaa ka cafi karay, wax khataray sameeyeen. Waa qof adiga kula mida oon asba ogeyn goorku dhimanaa kuuma sheegi kara adiga goorkaad dhimanaysid iyo goorkaad dhalaysid iyo waxa kuu dhiman. Taas waxay ka mid tahay jaahilnimada adduunka ugu daran oo qof la noolaado. Waa khatar. Maxaase qof weydiin kartaa ama aad ka dhagaysan kartaa? Ducaystooy, dulqaatooy, Ilaahay talada saartooy, Ilaahay aaminooy. Waxaana roonow adduunka isku afgartay oo lagu soo tabarceliyaa. Ilaa haddaba waa cunaa, waa cabnaa, sax? Yaa ku baray bariisii baastaba? Yaa ku yiri waa lagu dhargaa? Yaa ku yiri calooshay buuxiyaan? Waa waxaan naqaana sama, caanahaan cabnaa, cabitaankaan cabnaa, shaaxaan cabnaa. Wixii aan naqaanay baa hadda lagu dhegay oo layiri waa low quality. Maxaa loo raadinaa cuntooyin kale iyo dhir kale iyo dawo kale iyo wax fiican in aad horumarka adduunka gaartid? Adigoo guri villa oo so beautiful heli karo, haddii laisku kaa ag dhigo guri yaroo bololayoo docoshaho dumi rabo iyo villo qurux badanoo wiraa, kee rabtaa? Naftu halkii roonay rabtaa, sax? Baabuur yaroo qoraqoraaho magaaladiiba qiiq ku dilay iyo gaari aad u qurux badanoo raaxa ah, so beautiful oo casriya, weliba mobile yaroo marna damaayo marna shidmaayo iyo noocay ugu dambeeyo maanta casriya markaa wadatid, dadku isha kula raacayaan, like, "Waa meeqaa ka bixis?" lagu dhahayo. Caafimaad korkaaga dhandhalaal in laguu qubay, adiga dhanba filter minalaahay ku saaran tahay, makeup korka dhan in laguu mariy aa u malaysid, laakiin adiga dhan gabar yar aa u eg tahay, iyo adigoo soo laalaabmay oo qof weyn u ekaado, xarig xarig noqday oo xididkiiyo laftiiyo maqaarkuba ay kulligood wada qayliyayaan, kee naftu jeceshahay? So think about it. Waxbaan bogsiinaynaa haddii la yiraahdo, Allaha nabadna ku gaarsiiye, waa sha'ni dhimane. Qof walba bukow, Allaha ku caafiye, ama qofkii wax tabanayay. Waqti lagama maarmo. Marka waqtiga marka waa layska baqiilaa oo waxaa lagu dhumiyaa waxaan dana kuugu jirin. Soomaali marka dadkaas aan dantooda garanayn way ku xanaaqday. Waxay ku tiri Soomaali dadkaas, "Habaro meelaan howl ugu jirin bay hagoogta kaga dhacdaa."
Think about it, think about it. Khatar waa maanta haddaan ku dhumiyo waqtigayga, waxaan faa'iide iigu jirin maanta ma soo noqonayso, berri ma soo noqonayso. Ka war anoon 10 sano marna garaadsanayn, 20 sano garaadsanay, iska soo taagan oo waqtigayga iga lumaa, waqtigayga iga lumaa. Marka hadalka xikmadda leh ee af Soomaaliga ka buuxo waxaa naloo siiyey inaan wax ku qaadano. Waqtiga waa u muhiim inta taranka raadinayso, Ilaahay idankiisa, waayo wax hadday qaldan yihiin waqti ayaa loo baahan yahay oo qaladkaas lagu saxo ama hormoonkaas oo caafimaad ku helo oo dib ugu soo celiyo balance-iga. Waa fahanteen, sooma? Marka waqtiga waa u muhiim. Macal nafaqada la bilaabayo in waqti la wado, ugu yaraan 6 bilood ama sanad waa muhiim. Haddaad diiddo oo tiraa sanad ma wadi karo, sanadkiina waa dhammaanaa, nafaqadiina kuma gelin, ciladina sidaasay u taallaa weli. Hadduu hormoon kacsan yahay, sidii u kacsanaanaa. Hadduu mid dhacsan yahay, sidii u dhacsanaanaa. Hormoonka hadduu saaldeynaa, sidii unba u saaldeynaa. Inuu sii baaba oo sii hagaasa maahane, sooma noqonayo. Marka meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib waaye. Ilaahay idinkiisa intaa ku nasanaysiin cindiga lakaashada. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, cilmiga ha lagu dhigee. Ilaahay idinkiisa cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Intaa idinla talinayo ama idin waaninayo ama wax idii sheegayo, adiguna adduunyadaada u fiirso. Gabar walbo i dhegeysato ama qof walbo i dhegeysato, adduunkaaga u fiirso. Dhakhtar baa laga yaabaa inaa u tagtid, cilaaj daryeelaa laga yaabaa adiga kuu qaase, waxaad cunto, waxaad cabtid, dawo Allah kugu daray inaad samaysid. Fiirsashada marka waqti sii. Ka wara haddaad daryeel bilowdo oo daryeelkaas isbedel uu kuu keeno, isbedelkaasoo ah xarakaad dareenkaaga soo noqday ama sii batay. Dadka qaar way haystaan, laakiin waa iska daciif, wuu u badanayaa. Daryeelka waxaa laga yaabaa nafaqada aa qaadato waqti markay kasoo wareegto inaad dib caadeyntaada usoo noqoto. Hadday dadka qaarkood caadada ka maqan tahay ama caadada ay isnadiifida, ilaa riximku wuu isnadiifiyaa, waa xibin isnadiifis, waa sida caloosha oo kale. Caloosha maanta haddaad qaadato cunooyinka wasaqda kasoo saaro, musqushaas ordaa ku aadi. Inta badan kaadida lala ordaa, saxarada lalama ordo, laakiin pressurekeeda la dareemaa, sax? Waxaa arkaysaa adoo wasaq jirkii ku jirtay ama jimsiga ku jirtay la ordaayo oo isla yaabaya xataa waxa kaa soo baxay. Haddaadan experience lahayn, waa yaabaysaa waxa kaa soo baxo. In fact, dadka qaarkood waxay dhahaan, "Caadi miyaa? Saasaan dareema ahay." Wixii kugu jira lee soo baxa, haddayna waxba kugu jirin ma soo baxayan. Soo hadduu saxaro digaa soo baxdo, xabe soo baxdo, shuban saa'ida soo baxo, saxaro fara badanoo ubrinaysa sida canjeero qamiirtoo kale soo baxdo, way kugu jirta ee tabaray kusoo baxday weyday. Waxa hadda kaa soo saaray, amarka Ilaahay ka sakow, waa daryeel waxtar lahood qaadatay baa calooshaada nadiifiyey. Hormoonkana saas waaye, xaragaadkiisa waa taqaanaa. Xanuun hadduu jiro wuu kaa deynaa. Maqnaasho hadday jirto, xaragaadoo bilaaba inuu imaado ah. Levelada dhiigaga haddaa barato iyo dheecanadaada, testigii hore wixii uu sheegay wax ka duwan oo kan sheegaa, rajada dhanaa fiicnaanayso, adiga dhanaa qabowsanayo, niyadaa kuu dhismaysa, wadadaa ku socota inay wado qurux badan tahaa dareemaysaa. So abaarii aaran kala fiican, I mean, meel roob ka da-ay oo caws ka baxay iyo meel abaar ah kala fiican. Okay, so that's life. Laakiin maxaa ku fahmi kartaa isbeddelka kala wanaagsan? Waayo aragnimada, waayaha aa usoo taagneed. Marka dadka dabiibka ka faa'iideysto ama waa ka faa'iideysta dhaho ama fahmo si guud iyo si gaara, waa dadka waqti iskugu deeqay, waqtigaas gudihiisa ku duceystay, Ilaahay u xamdiyey, Ilaahay u shukriyey. Waayo waxba waxbay ka daran yihiin. Dadaa qaliimo maraa, dadaa sakaraada, dadaa naafoobay, dadaa adduunka ka tegay dhibaato ay kala kulmeen iyo xanuun awgeed. Marka weli haddii aad talinaydo, talawaatii Ilaahay, ood wax wanaagsan dalbanaydo, cunaydo, cabaydo, raadinaydo, rajo kugu jirto, waxbay dhaantaa. Dad baa rajo beelay oo iska fariistay oo cimriga xataa u shaqaynayn. Maanta hadday kaa daqli badan yihiin xataa, meeqaa nala fadhido oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsiyo leh oo wax walba leh maanta, laakiin maadaama waqtiga socda ee 60 iyo 70 ay kusii socdaan, just un lafahooda guud un koolkoolinayo oo isnafaqeynayo, laakiin taran raadin Ilaahay ugu mahadiye, Ilaahay ugu shukriye. Ilaahay baa og ilmahaas la waayey oon adduunka dushiisa lagu helin waxay keeni lahaayeen adduunka, waxay kusoo kordhin lahaayeen, annaga ma naqaano. Marka Ilaahay baa naga og ilmo aan dhalan wixii ay la dhalan lahaayeen. Qof ilmo diidaa maleh, wiilal iyo gabdhabo, mataano, reer raas weyn in la noqdo qof walbaa rabo. Dadka aan weliba weli dhalin waa dad aad iyo aad iyo aad u daneeyo Ilaahay inuu taran siiyo. Marka hadday dhali waayeen oo Ilaahay u qadaray inaynan ubad adduunka kusoo kordhinin, de Ilaahay cido kaagama dhowo. Saa ula tashato, saa ugu xamdido. Yaa kuwii ku dili lahaa inay adig kuu qornaan, Ilaahayna uu kaa celiyay. Kuwii adduunka dhibaato kusoo kordhi lahaa, maalin walba waxaan aragnaa dad adduunka dhibaato kusoo kordhiyo, ummadda leynaayo, ummadda dhibaato u keenaayo, ummadda habaabinayo oo saaqid ka dhigaayo oo mariin xun u tilmaamayo. Marka marba marka kale ood ka waaye aragsan tahay, waa qance, waayo adiga ubadka aad adduunka kusoo kordhin lahayd ood u dadaalaysay mataqaanid Ilaahay wuxuu kuugu deeqo. Ilaahay wax ku culus male, 20-na Ilaahay ku siin karaa. Qaaraa dhashay, qaaraa mas-uulka noqota Ilaahay ku siin karaa. Haddaba ubadka Islaamka oo dhan hooya u tahay. Qofkaan ilmo dhalin aabbu u yahay. Markaad ducaynaysid ood ummadda iyo dhibaatooyinka uga ducaynaysid ood khayrka la jeceshahay, qalbigaaga jacaylka dareemayo wuxuu u dhow yahay qalbiga waalidka beer wax dhalay oo kale. Maanta qof islaama oo Ilaahay siiye iimaan iyo wanaag iyo akhlaaq iyo qalbi fiican, qof kaloo dhibaato haysato islaama wuu ka diirnaxa, ma ku daawanayo, mana ku qoslayo, mana ku digdiganayo, sax? So intii dhimatay markaa u ducaynaysid, qalbigaaga wuxuu dareemayaa naxariis Ilaahay adig kuugu deeqay oo dadka dhinto maanta ciidda ka koreyso oon duceysa karin aa u duceynaysid. Kuwa dhimirka waayey ama kuwa meel dhul gaala ku xaniban, dad ha ku xaniban, ama jeel ha ku jiraano, ama mental hospital ha ku jiraano, ama hospital caadi ha ku jiraano. Dhaqaatiirta wadamadan waxaa layidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Dad bay ku dhagaan ay u diidaan xataa inuu bannaanka u baxo, ama ciday ku simaan, ama cid xanaalada uu qofkan u baahan yahay ay ku aaminaan ay u waayeen. Taas way u haayaan. Waxay noqon kartaa maamo weyno waayeela, oda weyno waayeela, wiil yaroo dashaas isdardaray, gabar yaroo dashaas awgeed isdardartay, qof naafa ah, qof uun somehow habaabay ama adduunkan ku dayacmay. Okay, marka ayagaa ku dhegan, ayagiina waa usoo gacan galeen, ama waa ku dhex xanuunsadeen, ama ayagoo xanuunsanaaba la keenay amaraa dhacay. Ayagiyaa marka haayo. Qalad laga galaaye ma ogin, loo dadaalayo Ilaahay u cabiidiye, Allah u cabiidiye ma ogin. Waxaynan geysanoo dhibaataa lagu oogayaa ma naqaano. Marka ka waran adiga oo free ah oo gurigaaga adduunya joogo, cunaayo, cabayo, wax kaa maqan lahayn, oo waxaa raadinaysid ay siyaado tahay, waa dareemi kartaa, soomaha, ducadaada cidda ay ku habboon tahay, naftaada iyo intii Islaam iyo ehelkaagaba, sooma? Marka xataa haddii Islaamka loogu duceeyo Ilaahu sharta ka qabo oo dhibaatada adduunka ka qabo, dhibaatada adduunka wax kastay noqon kartaa. Hadda arag Bakistan sidii biyaha u qaadeen, biyo xoog lahaa qaaday oo weliba aan innaba caadayn oo adduunka dhan la yaabay. Uqubo badanaana ka dhacda wadankaas ama howlo sixir, sixirka adduunka number one ay qaadeenaa la dhahay. Afrikaan iyo Hindi beentaahay noqonaana layiri. Khatarteeday leedahay, cara Allay leedahay. Sixirka waa sida iyadoo kale, dadka waa lagu dilaa. Ilaahu naga qabo Rabbiyo. Gabdhahana ama dumarkana bahdilka ugu weyn adduunka lagu sameeya, indhaha farkeetaa looga soo saaraa. Amiin, xaquuqda gabadhaha sida loogu tunto Bakistaan meel loogu tunta ma jirto. Jaahilnimada ay dadkaas qabaanne innaba caadi maaha. Ilma adeerna way isku guursadaan, ilma adeernimayna kow iskaga siiyaan. Albaabka igu dhegan gabadhoodii, wiilii gabaray ahaayeen, aabii hooyada way dhinteen, Ilaah u naxariisto. Wiilii gabaraa soo haray. Gabadhii sanad hooyadeed markay dhimatay kabacdi, ninkii qabay ay kasoo aroostay Bakistaan ay keensatay baa 55 meelood midi ka geliyey, including raximka ilmaha ugu dhashay. Adeerkeed laxmiyaana dhalay. Guur ina adeer magalo markay Soomaali leedahay, taas ku quusta.
Kheyr Allah siiye hadalka Soomaaliyeed, Soomaali hadalkooda kheyr Allah siiye, xigmadaa ka buuxdo. Waayo qofka Ilaahay kuu miceeyaa mac, qofka Ilaahay kuu cabiidiyaa cabiidsan, qofka Ilaahay sharaf iyo karaamo kaa siiyo ayaad ku ag raaxaysataa. Adeerkiis laxmiyaa dhalay, isma fahmi karnay tir, walaalo iga raalli ahow, madaxayga isii. Tolka marka fiiri, ragga markay isku yimaadeen oo qaladkii la sheegay, ragga markay maqlaayaan run iyo been wixii laga sheegayaba, dhibaatada laga cabana amiin meel hadday timaado, garta laba qofood kama wada qoslisaa la dhahay. Ninkan waxaasaan ku qabaa, waxaasoo dhibaan ku qabaa, baahiyada gurigiisa ka dhacday iyo bahdilka ka dhacay iyo gacan adeyga, af adeyga, gacan qaadka, wixii markay gabadhii ka cadatay tiri kuma noolaan karo. Shalayna waxaan u guursaday waa walaalka, wuu ku dhowran doonaa, wuu ku dhaqan doonaa, maantana waxba kuma qabo. Iyadii intii lamidoo dhimatayba Ilaahay u naxariistee. Ehelow, iiga qaada warqadayda. Diintan gaaladana ma raba inuu igu qabo. Of course meelahan waa in laysku sharciyeeyo, laba qof oo isqabta la noqdo. Diinta Islaamkana dalqadeyda iiga qaada, haddii kale waxaan isla tegaynaa maxkamadaha Islaamka. Anu ninkaa marna ma rabo, hamadna uma hayo, niyadna uma hayo, nolosha bahdilkana kuma noolaan karo. Gabadhu ay tiri may, may, may. De dadkii asigana ehelkeeda ahaa, iyada asigana ahaa baa la dheheen, walaalo dalqada iska sii, waa intaasay yara kala degtaa. Hadday rajactun kaa qaadatana is fine, isku soo noqda, reerkiina dhaqda. Haddii kalena gabadha iska fasax, wax badan ay kaa sheegatay. Bahdiluu dareemay, gurigiisii gogashiisa laga hadluu dareemay. Ragga qaaraa iska kaa daayo, dhaho enough is enough. Waayo garta intaan la gelin, gabadhu hadday tira walaal garmaan dhiganaa, waxaan qaba maan sheegaa, mase waad ii howl fududayni, warqadayda ay siinaysaa. Ragga qaar oon waxba isku ogeyn oo kuu dadaalay oo ku dhaqday oo ku caawiyey oo ku jeclaaday oo kuu naxariistay, wuxuu leeyahay bal sheeg uwax garta, maxaan ka haleeyeyba, ummadda horkeen. Haddii xataa aa been ka sheegto, wuxuu ku leeyahay ii dhaaro inaan waxaasoo qaladoo kaaga geysta, adii Ilaahay isku kiina deynayahay, ilaa gar islaamay leedahay, sax. Laakiin haddii garta haw lagu dhaho oo asna uu ku dhaho, adna aa ku dhahdid, hadhowda waa la isfatashi. Markii la isfatashana dhibaatooyin badanaa soo baxayo. Marka ragga qaaraa ka qoomameeyo, dad badanaa og dhibaatadooda. Hadha waxay noqonaysaa inuu kaa aarsanaa camal dagaal uu geli, adigii rabaa inuu adduunkii kaa takhalusiyo, ama kumaba quuroba quruxdaada, wanaagaaga, heeganka aa nolosha u tahay, wax badanoo soo xasuusanaa. Qof kalena kuma brogramaysano, naa kale aadna kama ii haynin, adigii kuma quuro. Naftiisa hadduu kuu waayey, cid kalena kuuma quuro. That means khataraha dhici karo. So gabdho badan saasay khataraha ku dhacda. Marka wadankaas Bakistan dumarka waxaa laga soo qaadaan waxaan waxba ahayn, ayagoo og hooyadood macaanba inay qof dumara tahay. Ilaahay hadduu ilmo siiyaba gabdho ay dumar yihiin, walaashiis la dhalatay inay dumar tahay, habaryartiis, eedadiis, ayeydiis inay dumar tahay, haddana dumarka waa bahdilaan. Dumarka wadankaas joogana power maadaama aynan lahayn, mid doodi karta ma laha. Okay, haddii xataa gabadhu dadaashay, dowladdii wax gasho ee dumarka u olololey ama wax u qaba ee istiraado, ka bixi faqriga, ka bixi jaahilnimada, dumarka kor ha usoo kacaano, iyadii baa la dilayaa oo asaasan lagu sameynaya. Meeqa mar ay dhacday historygooda hadaa fiirisid, waa yaabe. Maalin kastana waxaa ka dhacda qiso aada u xun oo dhibaato ummad loo geysanaa. Ayaga iyo Bakistaanba faraha ayaa ayaantaan looga gubto Islaamka, sababtoo ah khaniisnimadan oo ku badatay. Midda kale, Bakistaan waxay sameeyeen oon cidabo ogeyn, haddaa raadisa laakiin online waa arkee, gaala cusubay samaysanayaan. Millions and millions of dad baa lacag la siinaya, la gadanaya oo gaalnimo loo ammaanaa, oo ayagana iskeeneen because waa dad baahan. Soomaaliya xataa hadda halistaasay leedahay, waa dhuudhuumasho bay ku sameynayaan, laakiin they kind of changing everything. Waa aragtay meeqa wiiloo bidixda ka laafyoonaysa joogta social media oo weliba Soomaaliya xataa weli dhex fadhido. Marka Allaha ka qabta Islaamka sharta, Allaha naga qabta dhibka. Daawooyin qaldanaa la geeya Soomaaliya, cuno qaldanaa la geeya. Dadkiina inay wax aqriyaan adduunkay u necab yihiin. Diinta Islaamka markuu Ilaahay adduunka keenayana aqriyay ku timid, and I have no idea why. Ilaahay qof walba nuurka ha u saaro inuu wax aqri karo, aqoon raadiyo, xal raadiyo, information raadiyo, farxad raadiyo, iska quusan. Waayo waxaa lagu leeya Ilaahay ha ka quusan, waa dembi. Adduunyana ha ka quusan. Shay walba oo aad fahantaa oo waxtar kuu leh adduunkuu kaaga dhex jira, Ilaaha kaaga soo dhex berberiye. Naftaada macaan oo nafta oroday kugu aamintaa ahna Ha ka quusan weligaa. Marka meeshaa meel talo waa, meel saaxiib waa, talo waa tii Ilaahay, meel waana waa meel la dhageysto oo lagu nasto waa saaxiibtinimo wanaagsan. Haye reer dabiib, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Fertilitygana waqti hala siiyo, waayo waqti ayay ku bogsootaa, ugxaanta ku kortaa, caadada kusoo noqotaa, systemka hormoonka isku saxaa. Nafaqo walba un gabdhaha da-da dahabka gaaray u diyaariyo, waa 30 iyo above, ka yarna waa lagu qaadan karaa of course, iyo kasii weyna usii fiican. Fadlan u xisha, adaa u xil saaran, meel dhigo, insha Allahu kheyr. Naftaada ku dabiibo, waayo naftaada adaa u ah mas-uul ama adaa ka ah mas-uul. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, waqtigana ha iska baqiilinina. Waqtiga waxaa la yidhahdaa bogsiiye biidnillaah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.